Assalaamu calaykum akhyaarta ku xiran Kabtan Baara Official. Waxaan leeyahay waa habeen aad iyo aad u qurux badan. Asxaabtii igu xiran, waxaan leeyahay mar walba meel walba aad joogtiin, Ilaah nagu ammaansado. Caawa barnaamijkan yahay waxay tahay ku kalsoonow nafsadaada. Markii lagu dhahayo nafsadaada ku kalsoonaaw, waxa lagaa raba maxay tahay? War adduunkan aa ujeedo waa iska tilkal ayaan. Marmarka qaar waxaa dhici karto sida adiga aa wax u rabtid maahane si kale inay wax u dhacaan. Waxaa lagaa rabaa inaad sabartid. Laakiin haddii adiga aa isdhahdid waxaa rabtid wuu kuu qabsami waaye, aa sabarka aa ka tagtid, waxaad ogaataa saa rabtid inaad helaynin. Ogow, adduunkan qofaan waxba ka siinin ayaa wuxuu raba yeelan karo, qof wax kasaayo aan waxba yeelan karin. Marka inaa adiga aa u sidnaataa wax walbo. Markaan ku dhahay wax walba u sidnaa, waxay tahay nolosha laguu sheegayo waa sabar. Haddaada sabar lahayn, horumar inaad gaartid ha ka yaabin. Midda kale aan raba inaan nii sheegaa waxay tahay, qof walboo bini aadan ah, qof walboo bini aadan ah, haddii niyaddiisa see rabta uu jecel yahay inuu gaaro, waa inaa mid koowaad oo isku kalsoonaadaa. Kalsoonida waa lama huraan. Haddaada isku kalsoonayn, wallaahi oo billahi oo tala, inaad horumar gaaraynin, horumar ma gaaraysid. Waay kalsoonida waa shay muhiim ah oo mar walba loo baahan yahay ruuxa bini aadanka inuu kalsooni isbaro. Haddaada kalsooni aada isgelin ama aada isku dayan inaad, ma aragtay, wax yar adiga nafsadaada aada xisaabin, horumar ma gaaraysid. Weligaa ha u hantaagin qof wuxuu leeyahay, waayo Ilaaha siiste. Adigana please waa shaqaysan kartaa. Qof walba oo waxaysta hadaa aragtid, waa dadaalkiis ayuu ku gaaray. Adigana haddaad dadaashid, waxaad ogaataa horumarka laguu sheegayo wuxuu ku xiran yahay inaad dadaashid oo maskaxdaada aad ka fikirtid. Haddaada maskaxdaada aada ka fikirin ama maskaxdaada adiga aad, ma aragtay, aad wax badan aada ka shaqaysiin, horumar ma gaaraysid. Qofka xaasidkana sidiisa ma fiicno, xaasidka sidiisa ma fiicno. Way aan u dhahaa, dad waxaa jiro aanu kuu quuri karin waxa adiga aa haysatid. Maanta haddaa aragtid qof kaa horeeyo, alxamdulilah dheh, walaalkaa waaye, wuu kaa horeeyaa. Horeynta oo kaa horeeyo ha u diidin. Adiga ogow beri in adigana, maaragtay, wax aa yeelan kartid. Maanta qofka haddaada u quurin wuxuu yahay, adigana beri qof aan kuu quureynaa imaanaya. Weli waxaan ku jirnaa kalsoonida heerka ay tahay in, ma aragtay, aan dareenno. Kalsoonida waxaa lagaa rabaa in adiga aad isku beertid. Haddii adiga aad isku beertid, I believe, waxaan aaminsanahay horumarka aad rabtid inaad gaaraysid. Laakiin ha ku maqnaanin qof kale. Haddii qof kale aad ku maqnaatid, ogow sidaa adiga aad rabtid inaada helaynin. Taas waa xaqiiq, waxa laisla ogaado waayo oo reality ah. Weligaa iska ilaali in adiga aad ku maqnaatid qof kale, waayo haddaad qof ku maqan tahay, waxa adi rabtidna ma noqonaysid. Taas waa mid. Midda kale aan rabo inaan nii sheego waxay tahay, adduunkan aa ujeediin qof ku waareysa ma laha, qof ku waareysa ma laha. Maanta hanti walba aad leedahay, hanti walba aad leedahay waa ka tegay. Xaqiiqda markaan kuu sheego, maxaa lagaa rabaa marka adiga intaad dunida aad ku nooshahay? Sumcad sameyso, waxaa kaloo samaysataa dad, waxaad samaysataa dabeecad, waxaad samaysataa bulsho jaceyl noqo. Laakiin haddii adiga keliya aad, ma aragtay, hortaada aa fiirisid oo isdhahed qof kaa horeysa ma leh, ogow inaad waxba aada samayn karin. Mar walbana aniga waxaan jeclahay wixii, ma aragtay, idinka aad jeceshihiin. Maanta haddii aniga aan war iyo maalaayacni iyo, maaragtay, waxyaaba aan loo baahnayn haddaan ka hadalno, dhibkeeday leedahay. Laakiin aniga haddaan ku dhaho, ka waran saaxiibow, sidaanaa wanaagsan, saanaa roon, saanaa roon, hadalkayga waa tixraacaysaa.
Hadalkayga waxaa ku tiraaxaysid waxay tahay hadal wanaagsan aan kuu sheegayaa. Maanta haddaan adiga aan maaragtay aniga waxaa adiga horumarkaaga haddaan maaragtay aanu kuu sheegin, beri waxaa noqonaa ani qof eedeysane ah, eedeysanaa noqonaa. Laakiin ruuxa bini aadanka waxaa laga rabaa waxay tahay in asaga u horta midda koowaad oo isku kalsoonaadaa. Kalsoonida waa lama huraan, kalsoonida waa lama huraan. Waxaan u dhahayan waxay tahay, ninka ragga hadduuna isku kalsooneen wax uu sameyn kara ma laha. Maanta waxaa jira dad nafsadooda been ka sheegayo. Dadka nafsadooda beenta ka sheegayo waxaa ka mid ah, mathalan ka soo qaad, waan kuu imaaday anoo waxba cunin, haddaan ku dhaha kawar beeraan soo cunay, hilib shiilanaan soo cunay, waxaan soo cunay koostaato, ee caloosheena ay baahan tahay, ya wax aniga aan sameeyhayo ya maba lahabo. Waay waxaan saas u dhahayaa waxay tahay, midda oo adiga aad horumar ku sameyn karto waxay tahay xaqiiqda. Nafsadaada been ha ka sheegin, nafsadaada been ha ka sheegin, xaqiiqda iska sheeg. Qofka wuxuu yahayna inuu sheegaa roon. Maanta haddaad waxba aada haysan, aa iska dhigtid ninka adduunka ugu shidan, ya beri waxaa tahay waa la ogaanaa. Sideedaba beenta way iska lug gaaban tahay. Xaqiiqda markaan ka hadlno, beenta aaday u lug gaaban tahay, ya waa laga daba tegaa. Laakiin intaa nooshaa runta iska sheeg. Haddaa runta aad sheegtid, horumaraa sameynaysaa. Haddii ma aragtay beentaada ay badatana, macriiftaada yaraanayso. Ingiriisku wuxuu dhahaa, "First one is the talking is the clear." Warkaaga caddeey. Haddaa warkaaga caddeysid, ogow in adiga saa rabtid aa helaysid. Laakiin war cad ma sheegaysid, been iyo afar afar sac beenaa wadaa, runta waa ka fogaani. Haddii runta aa ka fogaatid, aad mar walba been aa wadid, waxaa tahay ma laha, wax aad tahay ma laha. Hadda qaarkiin ani i fiirsanaya, waxaa macquule inaa iga cilmi badan tihiin, inaa iga war qurxoon tihiin, laakiin ani mar walba markaan wax nii sheegaya waxay tahay waxa aniga adiga aad beri horumar ku gaaraysid ama nafsadaada ay ku horumarayso in aniga aan kuu sheego. Ani maanta qof walaalkaygaa tahay, mathalan ka soo qaad beenaan kuu sheegay ama waxaa rabtidaan kaa dhaadhiciyey. Ani waxaan ahay qof adiga maaragtay horumarkaaga jecleen, laakiin markaan ku hor imaado aan ku dhaho, "Saaxiibow, saan kuma wanaagsano, sidaana kuu ron." Nafsadaada horumarkeeda haddaa rabtid, runta iska sheeg. Waxaad arkaysaa qof gaaban, qof gaabana aad arkaysaa, lacagna soo rabo u haysto. Waxaa arkaysaa qof dhisan aan waxba haysan. Ninkaas gaaban wuu shaqaystay, wuxuu ku shaqaystay waxay tahay siduu wax ku samaysto ayuu dhib iyo dhaawac iyo wax walba usoo maray. Marka inaad rabtid horumar inaad gaartid, waa inaad adiga marka koowaad aad qof walba u ogoshahay wuxuu yahay. Horumar waa gaaray. Marka akhyaarteeda, caawa ama maalin hadday tahayba aa fiirsanaysid clipkan, sababtan usoo duubayo waxay tahay in idinka anigu baraarujiyo. Baraarujinna markaan ii dhahayo waa wax loo baahan yahay. Marmarka qaar waa inaad ma aragtay aan isku sheegi karno wixii markaas macquul ah, wixii macquul ahaynna maba isku sheegaynaba. Hadda hadal walba aan dhahayo aniga qaatani ma dhahay, war walba aan sheegayo sidee taa u qaatani ma dhahay, laakiin waxaan iga rabaa wixii muhiim ah in aad ka baxsateen. Wax badanaa sheegay, laakiin sheyga adiga aad isdhihi kartid horumar waa ku gaari kartaa ka qaado. Waana nigu kalsoonahay. Mar walbana commentiga quruxda badan ay iisoo qoraysiin aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ii sheego, channelka horumarkiisa idinka ayaa sabab u noqon karo. Aniga bini aadanaa ahay, saa rabaan wax usoo dhigi karaa, waxaad idink jeclaysanaa soo dhigi karaa.
Please ila wadaaga. Waxaad dhahdeen, "Kabtan, saan maaha, sidaan wax ku wad." Anigana waxaan diyaar u ah hadalkiina inaan mar walba qaato, waxaa idinka dhahdiinna aan sameeyo. Ay ookiyaalaha ma gashan karaa? Miya amarteen? Okay, waa gashana. Haddaan khatar ku hataa meesha igu soo qor, ma fahanteen? Marka asxaabteyda, mar walbo waxaan leeyahay, meel walba aad joogtiin ii baashaala, waqtiga hanii macaado, owlaadda Allah nila koriyo, cadowga Allah niga qabto. Haddaa channelkan ku cusub tahay, subscribe saar, like, share gareey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Go Turkey and Study waxay dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ugu bishaareyneysaa in ay shirkadda usoo kordhisay waxbarasho bilaash ah 100%. Tirada la qaadanayo way xadidan tahay. Fadlan horey u gaar shirkadda Go Turkey and Study. Wixii faahfaahin intaas dheeraad ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo nambarada shaashada idinkaga muuqda. Mahadsanidin.